Inaynu go'aan qaadanno, aynu mowqif qaadanno, aynu had iyo jeer dulmidiid inaynu ahaano meel allaale meeshuu joogno, ama hoos haanu u sheegno ama kor haanu sheegno. Saddexaadi waxa weeye waa ganacsato xoolo iyagu dhaqanaya. Daalimkana xoolay ku bixiyaan meesha inuu sii fadhiyo, isagiina way ka faa'iidaystaanoo hanti iyo ganacsi iyo shirkado iyo qandaraasyo waaweyn baa maxay too laga qaataa, waa la kala faa'iidaystay, waa la isku goynay. Wasiirka daalimkii had iyo jeer dadka dareenkooda uma sheego, been buu u sheegaa. Dadku way ku wada jecel yihiin, dadku aday ku wada doonayaan, balaaya maxay tole ma jirto. Kooxda afaraad waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan ag fadhido oo yidhaahdo wax walba waa sax, sida adigu aad sheegaysaa maxay tole sax. Taxanaheeni inoo ahaa wadakirhum biayaami illaahi, oo maanta maalin ay Caashuuro ay tahay, oo nabigeeni sal alla slam inuu dardaarmo inaynu soonno. Nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam Madiina, wuxuu arkay yahuuddii Madiina deganeedoo maanta oo kale soomaya. Markaasuu waraystay, waa dadkani maxay maanta u soomayaan? Markaasaa nebigii loo sheego, la yidhi dadkani waa yahuud nebi Allah sala allahu calayhi wasalam, waxay maanta oo kale u soomayaan waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse, ka badbaadiyey Fircoon iyo daalimka Ilaahay ka badbaadiyey, sidaa awgeed bay u soomayaan. Markaasuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, anaa ka xiga buu yidhi Nebi Muuse kuwa, anaa ka xiga buu yidhi Nebi Muuse, walaalkay buu ahaa, nebi buu ahaa, aniguna nebi baan ahay, anaa ka xiga buu. Hadday ku farxayaan badbaadku Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, Fircoon ka badbaadiyey, anaa soomaya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka soo socda haddaan gaadhana maalin baan ku dari buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna tiisii ma qorinay, nebigu ma saas buu ku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Dee qur-aanka Ilaahay aad buu nebiga ugu badanoo Ilaahay uu soo celceliyey kitaabka Ilaahay waa Nebi Muuse iyo Fircoon. Intaasoo jeer buu Ilaahay ku soo celceliyey oo mee si kasta inoogu sheegay, wax walba waa inoogu sheegay. In yar baan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay intaan carabiga idinku sheegay. Aayaddan soo qabsaday waxa weeye ina fircawna calaa fi lardi, xaqiiqa waxa ah ninkii Fircoon la oran jiray dhulka inuu ku kibray, wa jacala ahlaha shiica, dadkeediina wuu kala kooxeeyey, wuu kala qaybiyey, yastadcifu taa'ifatan minhum, koox ka mida wuu addoonsado, waa dullaystay, ubadkooda inamadoodana waa laayaa, caruur hablahana waa daya si ay isaga ugu shaqeeyaan. Waxay noqotay gunaanadkii aayadda Ilahay wuxuu yidhi innahu kaana min almufsidiin. Ugumana horreeyinoo Namruud baa uga horreeyo, dhaalimiin baa ka horreeyey, jidkoodiinbuu haystaa. Fircoon wuxuu ka mid yahay marba hadduu haq sidaa sameeyey mufsidiinta ayuu maxaytool ayuu ka mid yahay. Dawaaqiidka Ilaahay wuxuu u soo diraayee dadka Ilaahay diinta ka fasahaadiyana imtixaan Ilaahay dadka uu imtixaamayo. Laba kooxoodunbaa la noqdaa: kuwa gacmaha u tuma oo sacabka u tuma oo raaca dhaalimiinta gaalnimadooda iyo baatilkooda ku raaca, iyo qaar diida oo ka hor yimaada oo may yidhaahda, kadibna Ilaahay shuhada uu ka dhigto, dhiigooda iyo dhididkooda iyo dhuuxoodabana dar Ilaahay u shubo subxaanahu wa tacaala, taariikhdana ku gala inay may yidhaahdeen, iyo qaar sacabka tuma oo raaca oo dantooda maxay toolay ka raaca. Shan buu qur-aanku ku soo celceliyaa oo arkaantii weyneedee Fircoon uu ku taagnaa. Fircoon muxuu shafka u qaraacdo yidhi ana rabbukum alaclaa? Muxuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad? Muxuu u yidhi alaysa lii mulku misr wahadihi anhaaru tajrii min taxti, anaa boqor Masar ah, webiyada Niilay hoos cararayana aniga ayaa leh, arrinku waa arrinkayga, taladu waa taladeeda, meedha weedhaan idhaahdo cid igama daba qaadi karto. Waxa ku kalifay inuu Fircoon saan u sameeyo Ilaahay qur-aanku inoogu soo arooriyo, wuxuu helay buu yidhi isaga iyo afar tiir, isaga iyo afar tiir, shantaa tiir hadday kulmaan daaquut ayaa ka dhashay. Qur-aanku Ilaahay inooga sheegay. Wuxuu Ilaahay sheekooyinka qur-aanka inooga sheegayana waxa weeye ummatalislaamay, ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadihii kale cudurrada ku dhacay idinkana waa idinku dhiciye, ka foojignaada oo shantaasi yaanay idiskugu kiin tegin, shantaasi yaanay iskugu kiin tegina. Xadiiskan ku khatimi doona ayaan ka sheegi doonaaye, foojignaada oo wacyi guud iyo wacdi wadareed lahaada buu Ilaahay qur-aanka Ilaahay inoogu leeyahy. Ka koowaad, rukniga koowaadee daalimiintu ay ku taagan yihiin waa Fircoon oo sheeganaya shafka intuu qaraacday, waaniga idiin sheegtay, la hadlayba Hamaan buu la hadlay. Hamaan baa wuxuu ku yidhi war Haamaanow ii dhis buu yidhi buur meel dheer ii dhis buu yidhi. Muusahan sheegaya Ilaah baa cirka ku maqan, bal han soo arka buu yidhi Ilaahan uu sheegaye e ii dhis buu maxay tolay ku yidhi. Waxay la tahay buu yidhi Muuse inuu been sheegaye, Ilaahaan ani ahayn inaanay jirin. Mid waa kaa sheeganaya shafka tumanaya. Ka labaad wuxuu qur-aanku inoo sheegaa gacanyarihiisa, waa wasiiradiisa. Wasiirka daalimkii had iyo jeer dadka dareenkooda uma sheego, been buu u sheegaa. Dadku way ku wada jecel yihiin, dadku aday ku wada doonayaan, balaaya maxay tole ma jirto, waa mutamalliq baa la idhahda, waa haamaankaa maxay tole hoos fadhiya. Ka saddexaadi waxa weeye waa ganacsato xoola iyagu dhaqanaya. Daalimkana xoolay ku bixiyaan meesha inuu sii fadhiyo, Isagiina way ka faa'iidaystaanoo hanti iyo ganacsi iyo shirkado iyo qandaraasyo waaweyn baa maxay too laga qaataa, waa la kala faa'iidaystay, waa la isku noolyahay. Kaana Qaaruun baa matelayey, Qaaruun baa matelayo hantiduu ku helay iyo hantida uu ku kobcay intuu leekeed waynaga garanayna. Kooxda afaraad waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan ag fadhido oo yidhahdo wax walba waa sax, sida adigu aad sheegaysaa maxay toole sax. Sheekadan aynu maanta aynu hayno waa qolooyinkii saaxiriinta ahaa, aqoontii ugu durugsanayd ee Nebi Muuse xilligiisa jirtana sixir buu ahaa. Ninka saaxirkii wuxuu ahaa aqoon-yahanka berigaa maxay toole jira. Wayba ku dhaarteenba, Fircoon baanu ku dhaaranay bay yidhahdeen sharaftiisa, inta aanay muslimiin innaga ayaa badinayna. Waanay la hadleen oo umay qarinba, haddaanu kaa dhicinno ninka Muuse ku haysta Fircawn, haddaanu kaa dhicinno xoogaa ma na siinaysaa oo xoogaa ma noo dhiibaysaa? Haa buu yidhi, waxna waan idin siini, agteedana waad soo fadhiisan doontaanoo waxaabaad noqon doontaan min almuqarabiina ayaad noqon doontaa buu maxay toole yidhi. Gadaal bay muslimeenoy xaqii maxay toole laakiin ogaadeen. Kooxda afaraadi, kooxda shanaadi waxa weeyaan qolooyinka afkooda isticmaala, ama abwaana dheh ama iminka waxaad isticmaashaan meediyaha qolooyinka ka shaqeeya oo iyaguna dadka iska horkeena oo shaqadooda iyaguna maxay tole ku qaata. Fahal antum mujtamicuun, waa kuwii ku dhawaaqay farta intay afka geliyeen, reer Masar oo dhan la hadlay, beritoole yowmuziina la ballansan yahay, saaxiriintii iyo Muusaa ballansan. Maxay yidhaahdeen? Fahal antum mujtamicuun, ay isku soo baxa oo kaalaya bankaa cidlada ah haynu iskugu nimaadno. May odhan kabadiya haynu raacna, may odhan, ilan waa labaa baratamaye, Muuse iyo saaxiriin baa baratamaya. May odhan kabadiyaynu raaciya. Maxay yidhaahdeen? Fahal antum mujtamicuun, boorta isku kaalaya, hee lacalanaa natabicu saxarata. Wayba sii sheegeenba iyagu koox inay yihiin oo dhan inay yihiin, mabay qarinin. In kaanuu hum alghaalibiin, kuwaasaa kolley toola hawsha u dhacay. May odhanin Muuse laga yaabaa inuu badiye. Halkaasay maxay toola shantaasi hadday israacaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inay imanayso cadhadii Ilaahay iyo aargoosigii Ilaahay. Xadiiskii nebiga han ku khatima sala Allahu calayhi wasalam, waqtigoo ina haya awgeed. Nebigu wuxuu inagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii daalimka la iska qaban waayo oo amru bilmacruufku uu xoog badan waayo oo xumaha magaalada laga joojin waayo oo shantaasi idiin badqabi waayaan, ood aamustaan, ood isku daawataan, ood isku huursataan, oo weliba maxay tahay lata'turunnahu cala alxaqi atra, maaha afka sheegid, intaad gacmaha qabataan aad tidhahdaa waar ka daaya doonta, ha nagu duminin, dhulka hanala goynin, waddanka haddaad odhan weydaan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dhegayse, wuxuu yidhi quluubtiinu Ilaah iska horkeeni, idinku Ilaah iskiin nacsiin buu yidhi. Ilaahay idinku iska keen hor nacsiin, sidii uu qolooyinkaa u lacnadana idinku waa idiin lacnaday. Sheekada ku jirta markaa Caashuura innaga oo soomayno nabigeenni maxay tolo ku dayanayna waxaa weeye inaynu go'aan qaadanno, aynu mowqif qaadanno, aynu had iyo jeer dulmidiid inaynu ahaano meel allaale meeshuu joogno, ama hoos haan u sheegno, ama kor haan u sheegno, mid mid haan u sheegno, wadar haan u sheegno, haynu ku qorno meel, haynu buug ka alifno, inaynu nahno war waxaasi waa qalad, inaynu nahno arrinkaas Caashuuro darsiga maxay tole ku jira wey.